UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshay dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisuu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee, bulshay dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisuu yahay mid qudha.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo, qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane. Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo, qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane.
Sidoo kale iyagana halkan aan ku soo dhawaynayaa taageerayaasha miisaanka leh, taageerayaasha cududda ah ee ka soo digarogtay xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye ee ka soo kala jeeda degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Sacab diirada lagu soo dhaweeyey. Cadaaladda iyo Daryeelku waa xusbi runtii doorashooyin hore ka soo qayb galay oo khibrad iyo waayo aragnimo runtii dheeri ah xambaarsan, oo runtii maanta shacabka reer Somaliland ay ku aamini karaan nabadgelyada iyo iskuduubnida iyo walaaltinimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba sababtan uga soo digagrogtay ee UCID u soo galay horta waa kitaabka Ilaahay. May maqlasaan? Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka uu Faysal ku dhawaaqay ayaan uga soo digarogtay. Caawa waxaan caddaynayaa, hadday u qurqursami weyday kambaynarkan ahaa Cire, hadday u qurqursami weyday, waxa intaa i raaca. Maalin baan ku idhi, waar waanan lug la'ahay, waanan lug la'ahay, socodna iguma jiro, nin gaboobay baan ahay. Waar gawaadhinaad soo wada qurxisay midaan ku tago oon kambeynka ku qaadaysii. Wuxuu yidhi gobolladan u kala diray. Haddaba anna kambeynarnimadaydii UCID baan la soo galay. Sow kamaydaan si digarogan? Sow UCID ma tihidin? Ilaahay baan idinku dharee, been ha sheegna, kaadharkii soo ma wada haysataan?
Ma aha digarogasho oo keliya, waa soo gurigal. Waxaanan u soo gurigallay xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Maxaa yeelay annagu waxaanay horta imminka doorashadaha moodinaya inaan ololaha ku soo biirray. Ka hor baan xisbiga taageersanayn, xataa sida madaxweyne oo kale aan u soo dhoweynay ninka la yidhaahdo Ciro oo qadanhooda horteedaanu ku soo dhoweynay. 7 ka mida waa kiina laga xidhay, nin dhanna waa naloo casilayba. Laakiinse nasiib wanaag xisbigii aan u halgamnay halkuu ku dambeeye weeyaan. Wuxuu ku dambeeyey qabyaalad, ardaa iyo in nala kala qoqobeeyo qarankeenii dhammaa ee Somaliland. Ma qabyaalad baynu raacnaa mis qaran baynu raacnaa?
Soo digarogtay xisbiga Waddani, aad iyo aad baan horta idiin soo dhawaynaynaa. Xisbigana waa xisbi ay ka maqan tahay qablaayaddu, waxaana aad ku ogaan kartaa ee dareemi kartaa sida laydiin soo dhawaynayo, sida laydiin yahay.
Xaafadda degmada Maxamed Mooge kana soo dirartay xisbiga Kulmiye, kaasoo aan ku raacay UCID, xisbiga cadaalad iyo daryeelka UCID, inuu yahay xisbiga keliyata ee ka maqan tahay qabyaalada iyo.
Marka labaad, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhallinyarada iyo bulshada faraha badan leh ee ka soo digarogatay xisbiyada ee Kulmiye iyo Waddani. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa, idiin hambalyanayaa, aadna waan idiin soo dhowaynayaa. Soo dhowaada, waa xisbigiinnii, xisbigiinnii isku soo dhowaada.
Waxaan leenahay marka koowaad soo dhowaada. Runtii hadal badan maan kicin, maadaama dee in badanna aad fadhideen, wakhti badanna aad fadhideen. Guddoomiyahu runtii xalay kowdii ka soo galay Hawd, maantana Berbere ka yimid oo soo galay mar dhoweyd, caawana xafladayna gala soo qayb galay oo intaasoo dhulo isku soo maray laftigiisana de waxaan tixgelintiisa leenahay inuu soo koobna hadallada aynu ku ixtiraamayna. Marka anigu saddex fariimood baan u kacay. Waa ta koowaad, waxa aan u halgamaynaa ee horta aan u xiiqsannahay waa maxay? Waa guusha, soo maaha? Guusha dhayal may ku timaadaa? Adoo fadhiya may ku timaadaa? Tacab bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, soo maaha? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, 10 cishaa horta doorashadii inooga hadhay. 10-kaa inooga hadhay waxa weeyaan oo fariinta ugu muhiimsan aan u kacayna ahayd, waa 10-kii ugu hawsha badnaa, waa 10-kii ugu waxqabadka badnaa, waa 10-ka cishee ugu dadaalka badan, waa 10-ka cishee la kala hormaro, la kala guulaysto. Marka waxaan isku guwaabinayaa maanta halkan xisbigii idinka ayaa ka wakiila. Musharaxa Injineer Faysal Cali Waraabe waa ka caawa inala fadhiya. Qof kasta oo halkan ka fadhiya amba degma, qof kasta oo Maroodi Jeex ka tirsan amba inta halkan fadhida ee ku abtirsata degmada aynu ka soo hadda fadhinay Maxamuud Haybe Maxamed Mooge ma wada gaari karo. Waxaan idinka rabnaa oo aan idinka codsanaynaa 10-kaa cisho qof walowba adaa Faysal Cali Waraabe iska soo qaad. Runtii oo aan farriin adag u dirayaa dadka ku mashquulsan inay dadka kaadhadh ka iibsadaan amba ay ka gurtaan amba ka gubaan, inaydan ka feejignaataan oo aydan cidnaba isku cid feejignaan dheera gashaan oo qofka waxaa wada noo soo sheegtaan.
Waddan idinka keena mahad leh. Walaalayaal, Cabdiraxmaan waxba i weydiisanoo saaxiibkayba waa ta dusheed ka saaray ini waa ninkan noqdaa madaxweyne noqdaa baarlamaan inuu noqdaaba. Sidaasuu Cabdiraxmaan ku yimi. Cabdiraxmaan waxaan ka dhigay guddoomiye. Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey shirguddoon, waxa ilaha buu sameeyey shirguddoon. Laba nin oo kaluu yidhi ila xukuma waddanka. Taas waxay keentay in magacii iyo distoorkii la bedelo, uu jabiyo. Distoorku wuxuu sheegayaa guddoomiye buu sheegaya, guddoomiye shirguddoon ma sheegayo. Waa ina shirguddoon la sameeyo, guddoomiye baarlamaan la sameeyo, wakiilo. Taas waa tii markii dambe keentay in lagu qabsado mikrofoonka oo isna feersi kaga furfuray. Waa tii taas keentay moogta sidaa qaladka keenay. Baarlamaanka waxaan doonayay beeshiisu inay vote-keena siiso, codkeena siiso. Cabdiraxmaan toban ilmuu keenay 300 oo coda beesheedu keenay. Marka Riyaale u footeeyeen, markii dambe Kulmiye u footeeyeen. Maxay diideen? Maxay diideen? Aniga may diideen, aniga may diideen. Waxay diidayeen inuu Ciidagala madaxnimada bartay diidayaan. Soo baxay ayay suuqa ii galeen. Faysal wuxuu dhisayaa Muuse. War maana wax dhisaa ama in la dhisano weli wax ma dhiso. Faysal wuxuu kala jiraa Somaliland midnimadeeda aan ku maqnaa Khaatumo, aan ku maqnaa Xagle Toosiye, aan dadka mideynayey. Waxay bilaabeen campaign xusbiga Wadani iyo beeshiisu Inay yidhaahaan Faysal musharax maaha. Dad badan oo beesha ah qaatay dawakaa jin baa galay Garxajisa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii doodii markay dhacday ayaa waxay dhisiyeen sanadan beenta shidiyeen, Ilaahay subxana wa taala oo burburiyey oo dabeel ka socota kaloo ilaa shalayta been kalay bilaabeen, ilaa shalay been kalay bilaabeenoo waxay dhahaan Ciidagalaa u tagay Faysalo, uu tanaasulay Faysal. War mana Cabdiraxmaan u tanaasulaa ku dhahay. Maskiinkii almaadeerka ee Sultaan Maxamedna way kaxaysteenoo Burcayeen ka soo cayta moogtahay. Marka sakaraad moodkii baa haye gabadhe. Waxay hadda marayaan amba haddaan weyno kursiga AMISOM baanu keenayna. Anaa soo baxaya insha Allahu tacaala. Wallahi weligood keeni walaakin